Anagaa ku garab taagan, maxaa la ooyeysaa, iska aamu, tan iyo mid ka xun baa dhacda, aduu niyadda ii dhisasaa. Laakiin mid ka xuntan inaysan jirin baaban aaminsanahayba. Qof yacni agoon iyo rajo markaa tahay, haa, wixii maaragtay qofkii wax kuu qabtaaba waa hooyada iyo aabaha, laakiin hooyada iyo aabaha ugu og xataa inaad caaw arooso tahay oo ninku siiyey oo lacagtii suuryadii qaatay oo haddana xaaladaa kugu haya.
Yes, emotional wallahi. Ubax, thank you walaal for the subscribe. Haya.
Cabdiqaadir oo gurigii baan tegey, dharkii baan iska bixiyey, dhar kalaan xidhay, cunta la ii soo dhigay oon cuni kari waayey.
Haya. Maxaad dareemaysaa markaa qolka ku jirtid?
Waxaan dareemayaa gabadh aan cid lahayn inaan ahay, yacni aan cidna ka dhalan. Xataa igu soo dhacday Cabdiqaadir oo xataa waxaa igu soo dhacday, yacni hooyada iyo aabahaa miyay ku soo heleen oo kumay dhalin?
Laa xawla. Haya.
Oo way ku soo heleen oo waxbaa la qarinayaa oo waxbaa jira oo sidan xataa dee haddii bili-aadanimo kuu fahmi waayeen ilan kumay dhalin, yacni way ku heleen baa laga yaabaa, waxbaa la helay baan maqli jiray, ilmahaasaa la helay. Laakiinse waxaan aaminsanahay aniga inaysan i dhalin oo yacni la i helay oo aan yacni jiirnaxa uusan cidna iigu oolin.
Sorry. Bal inan kasta waxaa sawirataa habeenkii arooskaaga adoo taashkii xidhan oo qolkii hurdada keligaa dhex fadhiya oo ooyaya oo cid ku garab taagan aan joogin, qof madaxa kuu salaaxaya aanu joogin, walaal, ehel, hooyo. Waa mug qol madow. Waa habeenkii arooskaaga, waa habeenka farxadda gabadh kasta ay jeceshahay inay farxdo. Ilaahayda kuma keenan laakiin ku soco.
Cabdiqaadirow, waan iska aamusay. Reerkan way arkaan inaan cid lahayn, way arkaan wax iga dambeeya inaysan jirin, way arkaan xaalad kastoo aan ku suganahay. Waxaan qarsan kara maaha. Isku dayay inaan qarsado, isku dayay inaan farxo, isku dayay inaan dadka maaragtay farxadda la wadaago, laakiin waan awoodi waayey intaa inka badan. Bedelkeedii waxaa noqday inaan iska ooyo, aan fasaxo oohinteydii iyo murugadeydii. Waayo intaas oo sannadood baan oohin isku celinayay, marna aan ooyayay, marna aan ciishoonayay, oo caloosha uun aan ka ooyayay, oo caloosha uun aan ka maaragtay aan ka ciishoonayay, oon ka ooyayay, oon isku celinayay, oon keligay ooyay. Markaan keligay noqdo bes aan ooyayay.
Ilaahow hablaha dhan u gargaar yaa rabbi. Ilaahayow inan kastoo hadda dhibtani haysatana Ilaahow gargaar. Ugaasana marka sheekooyinkan ka sheekanayso emotional bay noqotaa, way oydaa. Sorry walaal. Haye.
Cabdiqaadir, arooskaygii baa sidii ku dhacay. Ninkayga wuxuu igu yiri, "Walaal, maxaad la ooyeysaa? Maxaa kugu dhacay? Raalli kama tiidi miyaa?" Markaasaan kuni, "Maya, waan ka ahaye, waxaan ka ooyayaa cid la-aantayda iyo dayacaygaan ka ooyayaa." Cabdiqaadirow, waan ku qasbanahay inaan noloshan la qabsado markaa.
Haye.
Waxaa dhacday aroortii markii la soo toostay, habeenkii waan iska seexday, sidaan u ooyayey oon u hiq lahaa ayaa waagu ii bariyey, soo dhawaadkii waan iska yar seexda.
Haye.
Aroortii markii waagu baryay baan iska kacayo. Reerkii waan ka xishoonayaa. Reer marka cusub loo yimaadana adiga gurigaagaaba la qaatay dee, marka aad u timaado sodoh iyo nolol kaloo cusub iyo reer dee meel yaalay, dabeecadooda garan maysid, waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin garan maysid. Wax walba waxaad is odhanaysaa bilood ku khaldantaa halka haddaad marto, xataa tallaabada bilay maaragtay ku eegano dhahaan si khaldan bay u tallaabsanaysaa. Wax walba waad ka xishoonaysaa.
Hablaha tallaabada hablaha ma la eegaa? Adkaarta.
Yacni haddaad halkaa marto bilo wax lagaa sheegaa baad xataa is odhanaysaa. Reer markuu ku qabo reerka iyo marka aad maaragtay dee reerkiina oo reer kale aad u timaado, haddaad doonto aad ku tahay marti, waa kala labo, waa is ururinaysaa markan kale. Cabdiqaadir, anoo is ururinayaa, anoo isle talow siday maaragtay kuu qaabili doonaan, talow ma kuu fiicnaan doonaan, ma kuu xumaan doonaan, talow nabsibax ma heli doontaa marna, Tolow ma qof wanaagsan oo waayeelo guriga jooga ma arki doontaa? Ayaa noloshii sidii ku bilowday anoo isle maaragtay tolow maxaa dhici doona.
Haye guys, haddaba maxaa u malaynaysaan gurigaa maxay kala kulmi doontaa? Gurigaa nolol wanaagsan ma kala kulmi doontaa? Anu waxaan aaminsanahay no way. Way kala kulmaysaa nolol wanaagsan, waa oohinta, kalama kulmayso waa qosolka. Bal aynu nasiibkeena tijaabino. Ku soco Ugaaso.
Cabdiqaadir oo toddobadii markaan ka baxay, gabdhuhu Soomaalidu way isgaabiyaan ilaa inta toddobada hore, mana shaqeeyaan, waxna ma qabtaan. Waa dhaqan aynu leenahay.
Haye.
Way isgaabiyeen intay guriga la qabsanayso miyaa, ma in loogu talagalay inay aroos iska ahaataa? Wallaahi ma garanayo. Intaan toddobada ka baxayay waxna ma qaban inaan maaragtay cuntada isaga u keeno, inaan haddana ka soo qaado, inaan qolkayga un hagaajiyo, inaan xaafadda casarkii oo kale markay tahay daaradda fafadhiyaan aan iskala sheekaystaan is idhaahdo yaan lagu odhan maxay qolkay kaga jirtaa 24, reerka la sheekayso u soo bax banaanka.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan toddobadii maalinkan ka baxay aan jikadii soo galay.
7 cisho keliya marka joogtayba?
Haa.
Haye.
Jikadaan soo galay, wixii cunto reerka loo karinayay waan kariyey, wixii quraac la karinayay waan kariyey, wixii casho la sameynayay anaa sameeyey, gurigii baan ka shaqeeyey, qolkaygaan ka shaqeeyaa, jikada iyo weelka iyo cuntadaana waan ka shaqeeyaa.
Hmm.
Aroortii inta shaah dabka ii saaran yahay banaanka hore waan soo fiiqayo, muuf baan ka soo siiyaa, daaradda waan masaxaa. Marka la arkay inaan saa u shaqaynayo, gabadh kasta oo guriga joogtay gacmahay laabatay.
Yaa.
Gabadh kasta oo gurigaa wax ka qaban jirtay gamcahay laabatay, hurdadana way dheeraysatay, barkintana way dheeraysatay.
Adkaatay. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Hablo intaasoo dhan ma qaban laydin? Guriga tagteen, quraacdii samee, daaradda masa, guriga banaankiisii mafiiq, qolkaagii, qolka hablaha hadhow xitaa oo lagu daraa. Ma samayn laydin waxaasoo dhan? Ku soco Ugaaso.
Cabdiqaadirow, intaas sidaa markaan u qabto aan daalay, dhabar xanuun qaaday, oo markii kale aad maaragtay gabadha tahay wayba ka fududahay oo meel ku xanuunaysaana ma jirto.
Hmm.
Markan kale laakiin anigoo maaragtay xoogay xaaladdu aysan fiicnayn baan haddana shaqaynayaa oo jikadii ka shaqaynayaa oo maaragtay welibana dad Haa.
Dhabar xanuun baad qaaday miyaa? Yaa dhabar xanuunka macalinkaa keenay. Macalinku stubborn buu ahaa laftirkiisu. Haye.
Cabdiqaadirow, wax kasta gurigaas la qabanayo markaan qabtay sidaan u shaqaynayaa ay arkeen. Islaantuna way ka heshay gabdhaheeda, ma tiraahda gabadha caawiya. Gabdhuhuna waxaabad moodaa iyagii baaba marti noqday. Anigii bay marti ii noqdeen.
Hmm. Haye.
Heer baan gaadhay Cabdiqaadir maalintii oo dhan markaan sidaa u shaqeeyo aan habeenkii soo jiifsado oo aan isiraahdo seexo inaan daal seexan kari waayo.
Hmm. Haye.
Anoo daalan oo luguhu i xanuunayaan oo lugahaas aad moodaysid inaan 12-kii maanta ordayay ayaan soo jiifsadaa. Waan xanuustaa. Waxaan la taahaa mararka qaar anoo hurday igu yidhahda xaloo dhan waa taahaysay. Waxaan la taahayaa Cabdiqaadir oo waa shaqo maalin oo dhan 5ta subaxnimaan kacaayo fiidkii baan halkaa ku dhacaa saan u shaqaynayo.
Inaa lillahi inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maamadu koob shaaha hadday u baahato, ugaaso kac shaahii soo kari hooyo, waana soo kariyaa. Wax walba aduu maalmihii dambe gabdhihii waxaan ku uri waan u yeedhay hablaha.
Hmm.
Marka anu maamada waxba uma yeedhin de maamo waa maamo oo iyada waa loo shaqaynayaayo. Iyadoo dee awalba halkeedaa fadhidaa loo shaqaynayay. Waxaan ku walaal dhegeysta, dee walaalo gabdhaha tihiin.
Hmm.
Aniguna dee waxaasoo shaqaa way igu badatay, shaqadii baa iga badbadatay. Dee walaal sidaad u shaqayn jirtay waan idinla shaqaynaya, waan idin caawinaya, inuu is caawino.
Adkaatay. Waxaa ku leedahay dumaashiyaha.
Haa.
Haye guys, ma ku saxsanta Ugaaso in hablihii odaygeeda walaalka ahaa inta soo qabatay tiraa soo kac kaaga shaqaysta? Maad adigu inta waxa qaban karaysid qabatid iskaga seexatidba. Ku soco.
Maamadiiba aniga wax walba igu haleynaysa, wax walba ila ii keen, koob shaah hadday u baahato ii keen.
Wax walba ii keen. Marka waxaan ku idhi, dee walaalo, idinku ma gabdho martiya baa tihiin? Guriga sidaad awalba uga shaqaysan jirteen uga shaqaysta. Anigu maaragtay bili aadan baan noqon bili aadan baanahay, waan daali karaa, waan xanuunsan karaa. Ma aha in mar walba laygu tashado.
Haye.
Saa inta laysku eegay oo la qosqoslay ayaa la iska dhaqaaqay inaan gidaar la hadlayaba.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo subaxii marka waagu baryay intaan habeenkii seexday subaxii maan kicin.
Yaa.
Maan kicin subaxii. Waan ka cadhooday siday la dhaqmeen. Anna subaxii maan kicin, waan iska seexda.
How hadda adkaatay marka. Ma ku saxsantay ugaasa marka inay barkimada iyaduna dheeraysato? Ugaaso inay iyadana iska seexato. Way ku saxsantay, waa qosolka. Way qaldantay inay shaqaysato ooyinta. Ku soco.
Cabdiqaadir oo subaxii halkii maamadu gabdhaheeda kicin lahayd ee odhan lahaydna maxaad la jiifjiiftaan, maxaa saaka quraacdii loo sameyn waayey, maxaa loo kicilaya, ayay albaabkii nagu soo tuntay aniga ninkayga.
Ma ninkaaga jiifay xitaa soo tuntay islaantii?
Shantii soo ila gabar shanta kacda shantaba waan taaganahay baan ahaaye. Markaasay tiri, ugaaso maxaad saaka kugu dhacay, maxaad la jiiftaa, soo kacdee, maxaa kugu dhacay?
Adkaatay samuuradda ka dhigay, way adkaatay. Yaa.
Maxaa kugu dhacay la jiiftaa, soo toos.
Haye.
Albaabka intaan furay baan ku yidhi, hooyo, maanta waan xanuunsanayaa, gabdhuhu ha shaqeeyaan.
Haye.
Maamadii Cabdiqaadir oo hadday toos u adkaanasaaye.
Hee, adkaatay ka dhiga samuuradda. Sodohda ciyaarta soo gashay.
Hadday Cabdiqaadir hadday Cabdiqaadir oo toos u adkaanaysaa maamadii kulaha adduunyada waxaa ugu daran markaad jaariyad isku soo ilbixiso aad gabadhaad oo kale ka dhigato.
Yaa. Yaa.
Adduunka waxaa kuugu daran markaad jaariyad intaad isku soo ilbixiso aad gabadhaad oo kale ka dhigato.
Laa xawla walaa Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Qac waa ka yeedhay. Haye.
Cabdiqaadir waa naxa sidii qof geeri loo soo sheegay baa meel qaqi tiri.
Haye.
Isaga wuu hurdaa waan ooyey, waan muraara dilaacay. Aniga baa tolo miyaa laygu talagelin aan qof wanaagsan is aragno? Anigu dadka maba xumeeye, maxay dadku tolo aniga ii xumeeyaan? Qof kasta muxuu aniga ii dhaliilayaa? Aniga waa lay habaaray baan idhi, tolo markaan yaraa miyaa lay habaaray? Waxbaa khaldan.
Haye, sorry walaal macaan. Haye.
Cabdiqaadir waxaa dhacday markaan arkay xaaladdu halkay marayso lamaan hadline, waan iska jiifsada.
Haye, Fariid.
Lamaba sheekaysane, barkintaydii baan dib ugu noqda. Barkintaydii markaan dib ugu noqday odaygayga wuu kacay, wuu maydhmaydhay, wuu isdiyaariyey. Wuxuu yiri, kaal quraacdii keen. Waxaan ku uri waan xanuunsanayaa, walaalaha orod intaad baxdo walaalaha ay quraaciya dhe. Leano waxaan aaminsanahayba in taa mid ka daran laygu oranayo maadaamaanan anigu quraacda aanan samayn laygu caayi karo odhan orod naga tag quraac layne.
Yaa.
Waxaaban aaminsanahay in haddii anaan quraacdaas samayn intaan doono oo u doono isaga in laygu yidhahdo noorad naga tag quraac layn miyaad samaysatay in laygu yidhaahdaaba baaban ka baqanayaaba.
Haye.
Waxaan ku uri walaalaha orod i quraaciya dhe, waan xanuunsanaya, madaxa i xanuunaya, maxaa indhaha ku caseeyey? Markaasaan ku uri madaxaa i xanuunaya, xoog i xanuunaya.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi intuu qolkayga qolka markaan degnayn iridiisa intuu fadhiistay oo gamba dhigtay buu yidhi, naa heblaayoy, ii keen quraac, ii keen. Quraacdii baa markaa loo keena.
Haye.
Quraacdii markii loo keenay ee quraacdii cunay buu yidhi, islaanteedu way xanuunsanaysaa maanta, quraacda soo siiya.
Haye.
Markaasay ku yidhaahdeen haa haye waanu u keenanaa. Say lahaayeen haye waanu u keenanaa, waa ninoo isagu iska quraacdayoo bigbig uu tegey.
Haye, Mesbel, thank you for abayo for subscribe. Haye.
Wuu baxay. Markuu baxay Cabdiqaadirow ayaa hambadiisii inta la ii keenay laygu yidhi, taasaad mutaysatee cun, ilaa maad karsan quraacdee.
Yaa.
Hambadiisii bay halkaa ridda soo dhigay. Markaasaa la yidhi, taasaad mutaysatee Intaasaan kuu haynaa anagu quraac, waa hambadii ninkaaga, hamba kale maahayaa, cun.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ma cuni leedeen hablo hambadii ninkiina iska caadiye. Yaa.
Mahamba Ilaahay kaaga dhigaya, waa waxay dhulka ka ururiyeen, Cabdiqaadiro. Waxaan ku uri, walaal, cunto baa anigu idima weydiisane, maxaa idinku dhacay?
Mm.
Cabdiqaadirow, halkii baan maalintii o dhan jiifay. Halkii markaan jiifay waan soo kacay barqadii markay ahayd, xabad kaniin oo kaarjibinaan iska liqay. Jikadaan soo galay, waxaan is idhi maadaama quraacdii sameeyeen ee quraacdii waxaas ka dhacaso, qadada samee.
Haya.
Qadadii baan sameeyey.
Mhm.
Qadadii markaan sameeyey waan gudahan iska soo galay, waan iska jiifsada. Dee 11-kii iyo barkiiba qadadii waan ka qaaday. Dee dadku marka salaada laga baxun baa la qadeeyayay.
Ma qadaysa marka adigu maadaamaad quraacan ma qadaysa ma quraacan?
Maan qadeyn, maba qadeyninoo mana quraacano, gaaja bay ma haysa, cadho iyo ciil bes bay haya.
Haya.
Cabdiqaadir, waan iska soo jiifsaday intaan qadadii kariyey markaan ka qaaday.
Mhm.
Markaan iska soo jiifsaday ayaa waxaa dhacday inuu isagiina yimi markuu salaadii ka soo baxay meelaha 1dii markay ahayd amba 7 saac miyaa la dhahaa, markay ahayd ayuu maaragtay ii yimaaday.
Mm. Mm.
Qadadii baan isidhi waa la kala guray qadadiiyo, waxaan isidhi qadadii u soo qaad.
Haya.
Macalla isaga qada looma dhigin, waa la qadeeyey, waa la iska kala seexday. Qadeeyey, waa la iska kala seexday.
Maca isaga tiis baa la cunay walba la daadiyay.
Macalkiisi waa la cunay mooyaan, dee la cunayaa la daadiyaa mooyaan.
Adkaate wallaah. Haye.
Markaasaan isagii ku soo noqday, ilaa awood kale cid kale waxba ma weydiin kara. Markaasaan ku uri, xabi, waa la qadeeyeyo, anigu markaan qadada kariyey 11-kii barkii madaxa ay xanuunaya, saaka nin kulaa waan xanuunsanaya, waan iska soo jiifsaday. Anigu dee ma oran karo qadadii ninka igu meeyey, orar reerkiina dee qadada weydiiso.
Haye. Xamdi soo dhowow quruxledeeda. Haye.
Gabadhi walaashi buu yeelay, markaasuu ku yiri, qadadeydii meeday? Dee naagtaada weydii, anigu qadadaadan ka war haynaa. Teeda kale naagtaada qadadii karistay, dee wax yar bay karisaa.
Yaa.
Wax yar bay naagtaadu qadadii karisaa.
Haye, bismillahi raxmaan.
Waan soo baxay, waxaan ku naa maxaa kaa khaldan? Qadada intaan karin jiray baan kariyay, ma maanta keliyaan qada kariyey?
Mm.
Teeda kale dhibaatadaasoo dhan ma waxay ka dhacaysaa inaan maxaan ku dhahdaa quraacdan saaka samayn waayey ayaa waxaanoo dhibi ka dhacayaa?
Mm.
Maamadii baaba halka ka soo booday. Teeda kale dee laba qof oo dhalinyara oo iskuna xanaaqi kara heshiina kara baa isla hadlaya. Maamadii baa Cabdiqaadir waalkaa ka soo booday, waxay tiri,
Mm.
waxaan ku weydiiyey,
Hee.
waxaad rabtaa dee gurigii aad sida uga shaqayn jirtay Oromada inaad ku noqoto.
Adkaatay. Haye.
Markaasaan ku iri, maxaa Oromiya waxaa keenay? Guriga aan ka shaqayn jiray gurigeyga buu ahaa. Ma gurigiinni buu ahaa? Oo guriga inta lagu guursaday lacagtii qaateen oo la yidhi gabadha soo diyaar garay, miyuusan ahayn gurigii lagu aamusay? Miyuusan tacsidu ka taalay? Miyuusan ahayn gurigii wax kula hadla kaa soo galbiye aad weyday?
Innaa lillahi.
Miyaadan ahayn gabadhii habeenkii ooyeysay dad la'aan darteed? Miyaadan ahayn gabadhii aan faamligayga labada qaybood aan iska dhignay, qayb dumar, qayb iyada ka socota iyo qayb bahal ka socota, sidaan dadku noo arag?
Haye.
Abaalaay tii cagaha ii dhunkan lahayd ee ii subki lahayd ee xinaha ii marin lahayd ayaad ahayd.
Mm.
Markaasaan ku iri, cagaha xinaha waan kuu marin lahaa adaan abaalkaaga raadinin, waayo hooyaa tahay, oo waan kuu subki lahaa anaan abaalkaaga raadinin, oo waan kuu dhunkan lahaa anaan abaalkaaga raadinin.
Haye.
Laakiin waa qofka wanaagsan.
Haye, subxaan Allah. Weligiin hal mid baan idiin sheegayaa.
Cabdiqaadir.
Weligaa halkaad u jilicsantay bini'aadan ha u sheegin. Meeshaad u jilicsantay bini'aadamku hadduu ogaado mar baa lagaa damqaya, waa lagu xasuusinayaa bis. Ku soco.
Cabdiqaadirow,
Mm.
wax dhirbaaxa intuu qaaday buu iga jaray markaan saa idhi.
Yaa.
Dhirbaaxo intuu qaaday buu iga jaray.
Ma ninkaadii ku dhirbaaxaya?
Haa.
Adkaatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Wuxuu yidhi hooyaday sidaa hawla hadlin, bahal dhimatay baa tahay oo akhlaaq xun.
Haye.
Hooyaday intay kuu qabatay qof bili-aadana xataa faamligaagu kuuma qaban.
Haye, laa xawla walaa quwata illaa.
Waxaan ku khaldanaa gabadh faamligeedu sidaasoo dhan u necab yihiin inaan guursado.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan qaracmay, waan ooyey. Waxaan ku yidhi anna waxaan ku khaldanaa inaan idinka miciin idin soo biday.
Sorry wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, qolkaan iska galay, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey. Meelaan ku noqdo ma hayo. Inaan dee dadka jaararka iyo meelaha inaan iska taga ma sheegin, inaan shaqo raadsada ma sheegin oo jaariyad ahaan aan shaqo raadsado, kolba guri baan ka shaqaynayaa. Waxaan islahaa noloshu hadeer way ka fududaanaysaa tii hore, laakiin waxaad moodaa walaal inay wax isu soo adkaanayso haddana oo noloshii soo cidhiidh soo noqonayso oo noloshii murugadii ku soo noqonayso oo weliba iyadoo boogahaagii walaal la taabanayo oo boogahaagii milix la marinayo.
Sorry, samuurada guys, sorry ka dhiga. Ugaa soo oyday wallah. Ugaas waxaa samaysaa neef qaadaa baayo. Oh my God.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahow inan kastoo dhibaata haysto gargaar ya Rabbi. Haye.
Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow inuu isagiina maaragtay khalad iga fahmeen hooyadii maaragtay bilaa abaal ku noqday oo maaragtay ay i wanaajisay baa ka dhaadhacsan. Aniga qof i dareemaya markaa uma eka. Waan iska seexday dee mana seexana, waan iska jiifsaday. Isagii suuquu ku noqday malaaqadu doontay. Waxaa dhacday markaa Cabdiqaadirow casarkii markay ahayd baan yar baxayo, gaajina way haysaa Cabdiqaadirow, sidaan ku seexday xalay toole baan ahay.
Sidii wax maad cunin.
Sidii waxba umaan cunin.
Haye.
Markaa waan baxayo, 1000 shilin oo dhexda ka daloola ma haysto, waxba ma haysto. Waxba iguma aha xaafad haddaan galo inaan cunto isiiya idhaahdo, waxba iguma aha gaajada i haysa.
Haye. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow waan yar baxay, gabadh markaa reerka oo ay daris yihiin oo inan wadaada oo laba carruur oo yaryar haysata oo uurna leh ayaa jirta. Inantiiba caruurteeda iyadii caruurteeda banaanka fadhida. Caroosada maba soo baxdid bay igu tiri, ma ogtahay meelaha adigu Cabdiqaadirow dee 2 toddobaad baan hadeer joogaa qiyaastii.
Haye.
Caroosada maba soo baxdid bay igu tiri. Inantii baan u tegay, inantii baan iskala fadhiistay. Inantii baa waxay soo samaysay dee gabadh waxay moodaysaa caroosad oo walaalo qadaysay oo quraacatay oo cuwaafatay oo waxay moodaysaa dee naag reer haysata.
Waa ka warama qof gaajoonaya inanay dhibaatada kale marka laga imaado qofka marka calooshiisu maranta waa dhibaato. Weligiin ma gaajooteen? Yaa gaajo cadowga koodo caloosha ku soco.
Gabadhii waxay ii soo qabatay shaah cadaysa. Waxay igu tiri walaal man kuu soo caddeeya? Niyadan iska idhi mise bigays baan ku siiya? Markaasaa niyadda ka idhi walaal maya ii soo caddee. Shaah cadaysay ii keentay iyo buskud iyo keeg iyo waxaasay ii keentay.
Haye.
Cuntadii wixii baan iska cuncunay. Haddaan iska cuncunay halkii baan iska fadhinay, iska fadhinay, iska fadhinay. Waxay aragtaa inaanan faraxsanayn gabadhu, waxay aragtaa inaan marba baxayo, waxay aragtaa inaan murugsanahay. Waan soo maydhmaydhayo wax kareem iyo waxbaan soo marmarsadayoo, laakiin xaaladaydu xaalad fiican maaha.
Haye.
Waxay igu tiri haye walaal ii waranoo, see tahayoo, ka warano carooska, ka warano. Iska hawlo badan yahay caroosku dee reerkii sodohdana waad la degan tahay, kolley aad baad isku ururinaysaa dee ha lagu arko.
Haye.
Haa walaalo, maya insha Allah walaal waan kuu imaanayaa. Cabdiqaadirow Cuntada anoo kariya oo karinaya oo aanan mararka qaar aanan cunayn ayay igu yidhaahdeen, cuntadayada faraha nooga qaad, waxba ha noo karin.
Yaa.
Cuntadayada waxba ha noo karin, faraha nooga qaad.
Ninku bil kuma siiya markaa miya?
Ima siiyo bil.
Muxuu ku siiyaa markaa isaga? Maxaad ku qabtaa markaa saacaddaas?
Saacaddaa waxaliya waxaan guriga aan ku qabo, intaa yar ee waxaan ku qabaa aan ka bixi karo kuna soo noqon karo, jaarka u tegi karo, buu gurigii kala dhaamaa. Wuxuu dhaamo male.
Haya.
Kanaaban cay ku qabaa iyo aflagaado.
Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso ayaan waxaan go'aansaday xaafadda dhan inaan iskaga tago, inaan kolba waan shaqaynayaaye inaan iskaba shaqaysto, reer jaariyadu noqdo, inaan wax raadsado. Markaan wax isku bahalkiyeystay aan ku idhi dhegeyso.
Guys, hal mar shaashadda garaaca please. Ugu dhegdhegayay. Intaan sheegarayna hal mar noo sheegareeya. Haye.
Waxaan ku idhi lacag yar baan u baahanahay aan shopping iyo wax soo siisto, wax soo yar siisiisto. Marka waxaan rabaa lacagtaan guriga kaga bixi lahaa.
Haye.
Adigu ii ballan qaaday bishu markay dhamaataan ku siinayaa. Bil baa markaa gurigii joogaa. Cabdiqaadir, waan yar xanuustay. Markaan xanuustay baan dhakhtarkan tegay oo waan iska shakiyey oo waan isa soo baaray, uur bahban iska helay.
Adkaata. Lootarigii imsaad joogtaa markaa gabigaaga bilba?
Bil baan markaa joogaa.
Maasha Allah, subxaan Allah. Marna waa laga naxaa, marna yaa hadda adkaatay wallahi. Hadday sheekadu xumaatay marka. Ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday markaa inaan iska soo helo uur. Wax waliba oon markaa aan baleenkayga ahaa ama qorshahayga ahaa oo dhan way lumeen. Waxaan isidhi hadeer haddaad tegtid reerka sidaa ku caaya, haddii doonaan waxay ku odhan karaan uurka anigu melihin ama maanu dhalinba. Marka intay uurka ay ogaanayaan oo xaqiiq ay noqonayso oo maaragtay la arkayo, iska joog. Waxaan ku fekeray haddii aad tagto gabadhan uurkan anigu melihin inay dhihi karaan, wax walbana ka suurtoobdo islaantaas. Waan iska joogay, Cabdiqaadirow. Markaan iska joogay gurigii baan iska joogay, sidii baa maxaan ku rahdaa aan cuntada u kariyaa, wax walba u qabtaa, wax walba u qabtaa. Mararka qaar cuntadii awal hore waa layga qadin jiray, haddeer xataa hadday taalo anigaan cuninba.
Maxaa dhacay?
Cunto dhanba niyadba waan u waayey. Cuntadii waa ii dhadhami weyday. Intaan kariyo saddexda waqti baanan afkaa saarin. Waxaa noqday awalba, Cabdiqaadirow, maraa igaga xidhnaan jirtay dhexdee, xadhigba dhexda igaga xidhnaan jiray, xadhiggii igu xidhnaa oo kalaa noqday.
Sorry walaalo. Haya.
Cabdiqaadirow, gabadhii maxaan ku dhahdaa aan jaarka ahayn bay igu tiri, naaheedhe, maxaad la xumaatay, maxaa kugu dhacay, ma uur baad leedahay? Markaasaan ku idhi haa walaal, uur baan leeyahay. Inantaasaa waxay iisoo samaysay maalin waxay iisoo samaysay hilib maaragtay la shiilay ayay maaragtay iisoo samaysay oo xoogay leeg. Markaasay igu tiri, bal walaal dhowr cisho ilaa 2-3 cisho wuu oolayaaye, waxaad samaysaa casarkiina cun, fiidkiina cun, aduu xilligaad u baahataba iska cun.
Haya.
Cabdiqaadirow, oomati waxay iga degi jirtay xabad yaroo hilib oo shiilan iyo koob bigaysa ka waqti ka waqti,
Haya.
maalin iyo habeenba. Gabadhaasaa marmar markay casho samaysato unbay halkaa iiga yeedhaa, ugaaso. Markaasaan ku dhahdaa, hee walaalo. Waan soo boodaa, waan garanayaa inay wax isiinayso. Cabdiqaadirow, waan farxaa, niyadan ka farxaa. Hee walaalo, ugaaso, walaal kaalay, ka yar dukaankan wax kasoo qabsanaya, kuwa yar halkan iisii eeg. Markaan kaabada fadhiisto ayay wax yaroo maaragtay dhandhanaan iyo baasta makaroona yaroo isku dhex karisa iyo wax yaroo gabdhaha walacaa iska jecjecel yihiin bay ii keentaa. Markaasaan ku rahdaa, walaal waa mahadsan tahay wallaahi, saddexda waqtiba anaa kariyo, cunto ma cuno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Hablo iska war haaya. Idinkaas caawin karo horta moogtiin. Idinku waa fara badantiin, waa is caawin kartaan. Jaar baa tihiin. Gabadhba gabadha dhibaato haysato way wareysan kartaa. Laakiin maxaa dhibaatadu ka taagantay? Idinkaa isku cadowano.
Cabdiqaadirow, markaasay habeenkii dambe anoo suqaar iyo roodhi gabadhu samaysay cunaya oo markaa casho soo sameeyey oo cashada saddexda waqti cuntada anaa kariya mana cuno oo la fadhiya ayaa si kadiisa waxaa noogu timi tu yaroo islaantu dhashay. Baaba noo timi, si kadiisa noogu timi. Way aragtay inaan cunayo, markiiba way noqotay, hooyadeed bay u sheegtay. Hooyadeed markay u sheegtay bay tiri, naa maxaad noo markaa aniga imay odhanin intuu odaygaygu imanayay. Odaygaygu markaa fiidka ilaa sagaalada marka BBC soo gasho, BBC la dhan ayuu imaan jiray. Deetana markay intii odaygaygu maxaan ku rahda imaanayay, maamadaasi waxba imay odhan. Markaan in yar ka hor baan tegey gurigaan uunsi ku shitay, maxaan ku rahda, waan iska maydhmaydhay, cashadii baan odaygayga u diyaariyey. Intaasoo dhan imay kelmad su-aal ima weydiinin. Intaa markaan qabtay ee odaygaygi soo galay bay tiri, oo waxaan ku weydiiyey. Aan ku hee hooyo. Ay tirina hooyo layne, haddaad hooyo noo qirsan tahayna maad ceebayseene. Waxaan ku weydiiyey, haddaad hooyo noo qirsan tahayna maad ceebayseene. Waxaan ku weydiiyey eedo, maxaad noo ceebaynaysaa iyo reeraha kale cuntada uga cunaysaa?
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, qof wanaagsan hadday tahay ay run ka tahay, soo imay weydiiseen markaan guriga saa soo galay? Markaasaan ku idhi, ceeb maxaya, maxaa yaan ceebaystay? Markaasay tiri, dee reerka markaad xataa ma garan weyday guriga igu siiya dhe cuntada.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Aan ku iri, hooyo, gabadhaan isku fiicannahay, waxna waa la wada cunaa, cuntadana aan anigu karinayana maba jeclinaan cuno. Dad ceebays baa tahay, war gabadhan inay anagana ceebayso noogu tala gashay naga saaro, meelaha ku hay oo meelaha nooga saar. Qoftan dad ceebayska ama xishootada ahe, waxaan u malaynayaa dee derisyadoodii iyo guryahoodii agtooda ay cuntada ka cuni jirteen. Maxaa samaynaysaa? Waxaas waa ceeb, waa rune. Hooyaday waxaa la moodaya inaan waxba ku siin. Maxay wuxuu waxaan ku bal waxaad ku hadlasaday dad isdhaama ma tihidin baan idhi. Maxaa ku hadlaysaa?
Adkaatay. Yaa.
Maxaa ku hadlaysaa adiguna baan ku idhi, dad isdhaama ma tihidin miyaa? Horta ma is celisaan? Cabdiqaadiroo, dhirbaaxadii habeenkii saddex dhirbaaxoo kale iga jaray.
Adkaatay wallah. Uu ku dilayaa marka iyagoo ku daawanaya.
Islaantii markay aragtay inuu dhirbaaxay wayba iska dhaqaaqday, waa intay rabtay baana sidhi. Way iska dhaqaaqday. Markay iska dhaqaaqday ayaan ku idhi, maxaad ii dhirbaaxday? Maxaad ii bahdilaysaa? Qofka bini'aadanka gabadha haddaad ogaateen inaan cidna ka daba imanayn oo aysan cid lahayn, ma inaad ku digataanba gabdhaad la dhalateen? Ilaahay ka baqa oo haddii aan cid la'aan igu dhacday inaad igu digataan maaha.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Cabdiqaadir, gabadhii waan jaray, cid kastaan jaray, guriga kama baxo. Gabadhii si kasta iigu timaado way dareentay in wax jiraan, inaanan faraxsanayn way dareentay. Cabdiqaadirow, sidii baan ku dhalay wiil.
Gurigii dhexdiisii.
Haa Cabdiqaadirow, habeenkan foolanayay fooshu waxay i qabatay habeen barh bay i qabatay. Aduu ilaa salaadii subax waan iska foolfoolanayay. Isagaan u sheegay waan ka baqanayaa isaanta inaan ku idhahdo fool bay haysa. Hooyay way foolanaysaa, dhakhtarkaan geyn. Dhakhtar maxaya? Or heblaayo u yeer haddii foola haysayadaa sheegaysa, hadday doonto foolna ma hayse. Islaanta loo yeeraya waa islaan dhakhtarka weyn ka shaqeysa oo maxaan ku dhahdaa umuliso ah adaa la arkay. Cabdiqaadirow, way waceen, waxay ku yidhaahdeen markaa way ila hadleen, gabadh ba ila hadashay, markaa waa la hadli kari waayey. Markaasay ku tiri, hooye gabadhu ma hadli karto. Markaasay waceen, markaasay tiri soo bax bay ku tiri, way soo baxday. Sidaa markay u timaaday bay i egtay Cabdiqaadir, oo tiri ilmuhuba waa siriirsan yahay, kofku goorma soo galay, maxaa gabadha sidan ugu gasheen?
Inaa lilaahi wa
Oo aad iila sugteen, ma dhakhtarka geysaan oo MCH-yada geysaan? Cabdiqaadir, ilmihiioo siriirsan baa cabaar la tuntumayo, adigu 30 daqiiqa kadib buu ooyey.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal adduunka eega, bal adduunka eega, Ilaah baan ku dhaariyey, Ilaah u gargaar yaa Rabbi. Haya.
Cabdiqaadirow, welibana waxaan kuusoo sheeko dhaafay habeenkan foolanayay, xataa intaanan foolan xataa ka hor gacantuu i saaray aniga ninkaygu.
Yaa.
Intaanan foolan ka hor gacantuu i saaray oo foosha markuu gacanta i saaray kadib ayay fooshu ii timaaday.
Acuudu billaah. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan ku ooyey, aan ku baroortay, hooyay, hadday fooshu sidan tahay iyo qofka aad dhalayso ilmahaagu hadduu sidan u dhib badan yahay, maxaa igu ilowday hooyadey, maxaa igu ilowday hadday sidan oo kale ii dhashay baan ku ooyey. Adigu waan iska dhalay. Haddaan dhalay wiil baan dhalay. Ilmihii markii hore meyd baa la moodayey, kafku ku raagay bay ku dhaheen oo meyd baa la moodayey. Adigu markii dambe wuu fiicnaaday. Halkaa markay marayay
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallahi waa xanuun wallah. Haye.
Halkaa markaan marayay, Cabdiqaadirow, waxaa la arki jiray gabadh.
Oohintaas ku celin walaalo. Hal mar neef qaado, iska soo saar. Haye.
Cabdiqaadirow, gabadh waxaa la arki jiray markay foolato oo maaragtay dee oo dhasho oo fooshu waa sakaraadka qayb ka mida. Markay foolato oo dhasho oo loo maydho oo loo hagaajiyo oo cunto yaroo diiran la siiyo oo ayaan arki jiray. Marka gaajadii markaan fooshay gaajadii i haysay waan ku dhalay. Gaajadii aan ku dhalay, Cabdiqaadirow.
Thank you, Hamid. Haye.
Thank you. Gaajadii aan ku dhalay, Cabdiqaadirow, wax yacni la ii keenay qofkii albaabka soo gargaraaca waxaan is leeyahay waxbuu kuu wadaa.
Haye. Ma sidaad u gaajoonaysaa markaa weli waxba laguma keenin?
Qofka albaabka soo oo albaabkayga soo tuma ama albaabka soo gala niyadan ka farxa, waxaan isleeyahay waxbuu kuu wadaa.
Haye.
Gabadhii haddaan wacdo waa la qabsanayaa. Gaaja nafta iiga baxday, gaaja xoog ii qabatay. Ilmaha muxuu naas, ilmaha naaska sii, ilmaha aan laguma bilaabee. Maxaaban ilma naas siiyaa, waxbaba mali, waan isku qalalanay, gebigayga waan isku engegaybe.
Mm, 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 mm. Oo adigoo xaamila waxba adigoo dhalay waxba kuma siinayaan?
Waxbaba la ima siinayaba. Qofkii albaabka soo garaaca ilmaha yar wuu soo eegaya, wuu iska noqonayaa. Ana waxaan is leeyahay haa hadda adaa sugi kari waaye, waad gaajada, waad sugi kari weyday. Hadday kuu keenayaan waa kuwa albaabka soo tumay, waaba soo gelayaanba. Duhurkii dambe markii ay qadadiina intaan umulayay aan dhalayay halka rafaadayay ilmaha la tuntumayay waaba la qadeeyeyba. Marka markaan arkay inaan cidina waxba ii soo wadin oo maxaan ku dhahdaa aan aad u gaajoonayo oo markaad foolanaysana waxba ma cuni karasid oo waxba ma cabi karasid oo naftaba halkan iskugu kaa imanaysa ayaan gabadhii wacday.
Haye.
Gabadhii markaan wacay baan ku iri, walaal, waan umulayoo cuntadii gurigana waan cuni kari waaye, bariiskii baastadii waan cuni kari waaye, bal wax ii keen, waan gaajoonayaa walaalo. Weliba waxaan iska dhigay gabadh cuntada nacday oo mid kala rabta.
Bal Ilaah baan kugu dhaariye, ka waran gabadhay adoo umula ilmahay koowaad dhalay, ninkaaga gurigiisa jooga, gaajoonaya, qof kala wacanaya, bal xanuunka intay leeg tahay yaa, bal intay leeg tahay aduu sawiro adoo qof kala wacaya, gurigaad joogtiin wax lagu karinayo oo laga yaabo in cuntadii kuu soo ureysaba. Haye, tankii Maryam run.
Cabdiqaadir, inantii baa waxay isoo samaysay bahal yaroo gabdhaha umulaha markii saa umulaha loogu talagalayo daqiiq laga sameeyeyo casiisad ba la yidhaahdaa. Ayay inta iisoo samaysay bay markiiba suuqa bariya waxbay ka doontay barida maaragtay idaha baridii bay iigu soo shubtay, tiri umushana way u fiican tahay, in yaroo bariya meesha iigu soo shubtay. Waxay ii keentay, maxaan ku dhahdaa, casiisadii bay ii keentay.
Intay xaafadda salaamisay waxay qabatay intaad kacdid ma ku tiraahdaa horta isii intaadan waxba salaamin oo salaanta intay reerka salaamisay waan dhaafi, yacni waan sugi kari waayey. Casiisadii yareyd baan Cabdiqaadiroo soo qaatay, way ii keentay ayadoo ila taagan oo i wareysanaysa, ilmaha yar ka waran, sidaa tahay, ilmaha aan kuugu qubeeyey ma loo qubeeyey? Markaasaan kuhi maya, cidna uma qubeyn. Ilmihii yara bay gabadhii soo qaaday u qubeysay, casiisadii ba ii keentay, casiisadii baan cunay. Gabadhiyo ilmihii wadwada Cabdiqaadirow ayaan jiifsaday, waan gamcay markaa.